Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in si guul ah loo tijaabiyay mashruuca leer-gelinta magaalada Boqolmaayo ee gobolka Liibaan, kadib markii la dhammaystiray mashruuca tamarta ee cadceedda ku shaqeeya ee Solar Project. Mashruucan ayaa ah kii ugu weynaa ee noociisa laga hirgeliyay guud ahaan dalka Itoobiya, asigoo soo saaraya koronto awoodeedu ay tahay 200 kilowatt, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaa loogu talagalay inuu adeeg koronto siin karo bulsho tiradeedu ay gaadhayso 43,542 qofood, oo u dhiganta 7,254 qoys, sida uu sheegay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha Maxamed Xaaji Maxamed. Miisaaniyadda ku baxda mashruucan ayaa ka badan 231.6 milyan oo bir, waxaana la qorsheynayaa in si rasmi ah loo xarig jaro maalmaha soo socda. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in 6dii sano la soo dhaafay ay hirgelisay mashruuca tamarta cadceedda ah si ay koronto u gaarsiiso degmooyinka ka fog goobaha ay ka jiraan adeegyada leerka 24 saac, taasoo xoojinaysa helitaanka adeegga korontada ee bulshada.